Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, Roble oo taariikh dhaxalgalah uga tegaya siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Puntland waxay shaacisay inaysan juhdi dambe ku bixin doonin dhismaha dowladda federaalka. Maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan eegi doonaa. Qorshaha xukuumadda soo aadan ee Soomaaliya oo la shaaciyey, maxay yihiin qorshahaasi? Waxaan bidhaamin doonaa waxa markaasi laga filayo iyo waxa markaasi qorshayaashan oo aanu dhinacyo badan ka eegi doono hadduu Alweyn Raaliw ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan ee wararka dhacdooyinka qaata. Roble taariikh dhaxalgala ayuu uga tegay siyaasadda Soomaaliya. Qodobka ayaan ku bilaabi doonaa ee waxaan ka hormarsiinaynaa marka hore inaan idiin ogeysiino inaad leegaraysaan oo aad sheergaraysaan muuqaalkan, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadiina daawadayaashii nagu xidhanow. Waxaa si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ula wareegaya ra-iisul wasaare cusub Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maanta helay codka kalsoonida ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Wuxuu xafiiska kala wareegayaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo taariikh dhaxalgal ah uga tegay siyaasadda Soomaaliya ee ku caanbaxday tanaasul yarida. Roble wuxuu dalka ka gudbiyey marxalad adag, isagoo diiday damacii muddo kordhinta ee keligii taliyihii hogaaminta dalka ku fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida dad badan ay qabaan, ahaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka ugu shacbiyadda badan uguna taageeraha badan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wax badanna ka qabtay dalka muddadii uu hayay, hadday tahay xagga ciidanka iyo dhinacyo kale. Wuxuu hogaaminayey doorasho aanu isagu qayb ka ahayn ama aanu dan shakhsi ah ka lahayn, taasi oo kusoo idlaatay si nabadgelyo ah. Waana markii ugu horreysay ee mas-uul Soomaaliyeed uu doorkaasi shariifka ah ka ciyaaro siyaasadda dalka. Bulshada waxgaradka ayaa isha ku haya in Roble uu kaalin weyn ka qaatay siyaasadda degan ee maanta jirta. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka baajiyey dhiig daata iyo barakac, waana astaanta lagu garto hogaamiyaha dhabta ah, ayay leeyihiin xubnaha siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha taageersan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ama markaasi maanta ansixinta helay ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, qorshaha xukuumaddiisa soo aadan maxay tahay? Waa la shaaciyey. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka si uu weydiisto codka kalsoonida kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda magacaabay 15-kii bishan. Xamse ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda culus ee uu ku aaminay si uga qayb qaato dadaalada lagu samata bixinayo dalka. Baarlamaanka ayuu ka hor aqriyey khudbad kooban oo ka hadlaysa waxyaabaha u qorshaysan xukuumadda uu soo dhisi doono, sida amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan danta dalka. Wasiirka koowaad ayaa sheegaya inuu ahamiyadda koowaad siinayo arrimaha nabadgelyada iyo in dalka Soomaaliya uu gaaro isku filnaanshiyo dhanka amniga ah, taasi oo loo marayo dhisidda ciidan qaran oo tayo leh. Waxaa nolosheeda dhinac aqoon, waxbarasho iyo mid khibradeedba kusoo kasbaday xirfado kala duwan oo aan intooda badan ugu adeegayay bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan ahaa macallin wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka, ka soo shaqeeya xafiisyada dowladda heer federaal iyo mid goboleedba, kana soo qayb qaatay geedi socodka dib u dhiska dalka. Waxaana sanadihii lasoo dhaafay si dhow ula socday xaaladda dalkeennu ku jiro. Waxaan wax badan ka fahamsanahay baahiyaha dalkeenna iyo dadkeenna, caqabadaha ayna hor yaalla, taasoo haddii Allah weyne oggolaado ii sahli doonta inaan qayb ka noqdo xalka aynu u raadinayno caqabadahaas, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo kol sii horeysa sheegay in siyaasadda inuu janno uu ku galo uu soo galay ama uu ugu jiro. Ra-iisul wasaaruhu ayaa xusay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan, dalkan u horseedaya xasilooni siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo laga duulayo halkudhigga madaxweynaha ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 220 xildhibaan.
Ayaa waxaa codka kalsoonida siiyey dhammaan xubnaha ka soo xaadiray kulanka, iyadoo isla goobta lagu dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaruhu ayaa waxa uu uga mahadceliyey xubnaha Golaha Shacabka codka kalsoonida ay siiyeen, isagoona carabka ku dhuftay inuu ballanqaadayo inay wada shaqayn buuxda ay dhex mari doonto iyaga. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu ugu mahadceliyey xubnaha Golaha Shacabka codka kalsoonida ay siiyeen, isagoona carabka ku dhuftay inuu u ballanqaadayo inay wada shaqayn buuxda dhex mari doonto iyaga iyo markaasi Golaha Shacabka. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysa. Haddii aad ku cusub tahay, like garey, sidoo kalena share garey, qaybta hoosena aaraahdaadi waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Puntland ayaa shaacisay inaysan juhdi dambe ku bixin doonin dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta dowlad goboleedka Puntland, Caarshe Maxamed Siciid Ow Muuse, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Puntland aysan hadda kadib juhdi ku bixin doonin dhismaha dowladda federaalka. Caarshe oo ka mid ahi kooxda ololaha doorashada Saciid Deni ayaa sheegay in shaqo badan ay u taallo madaxda maamulka Puntland, islamarkaana ay shaqayn doonaan danaha gudaha ee maamulkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Shaqo badan ayaa noo taalla, nooma yaalo inaan ku mashquulno dhiska federaal dambe oo ku mashquuli mayno, federaal dambe oo ku mashquulayno iyo toos toosin dambe ma jirto. Geedka timirta fadhiisanaynaa, shaqadeenaan qabsanaynaa, ayuu yidhi Caarshe. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in dowladda cusub aysan ka ogolaan doonin waxyaabihii ay ka diideen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si weyn isugu hayeen aragtida siyaasadeed. Wixii qaldan waan sheegaynaa, waxaan leenahay waxaas waa laga fiican yahay. Farmaajo wax kale kuma diidaneen, simbali aragtiyo siyaasadeed ayaa lagu kala duwanaa. Haddii aragtiyo siyaasadeed ee lagu kala duwan yahay timaado, waan tilmaamaynaa. Marka wixii aan Farmaajo ka diidnay yaana nalagu dayin ayaan leenahay, ayuu yidhi. Puntland ayaa qayb ka ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii dambe ama u dambeeyey codad badan ka helay Saciid Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii u soo gudbay wareegga labaad ee doorashada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Deni oo si weyn loo sheegayay inuu daydayayo xilka ra'iisul wasaaraha marka loo eego caradan ka muuqata wasiirkiisa, ayaa waxaa markaasi uu sheegay kulan albaabadu u xirnaayeen baarlamaankana maamulkiisuu la yeeshay inuu ku hongoobay wixii uu Xamar u joogay muddada fog ee ahaa inuu saameyn ku yeesho cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha ama lafsad ahaantiisa uu helo. Waxaana balan loo og yahay ama loo dhan yahay ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha habeenkii doorashada, taasi oo ku fashilantay labada xubnood, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuusan markaasi la dhacin qorshaha Saciid Deni iyo inuu u magacaabo ra'iisul wasaare ama qof uu wato uu keeno. Waxaana uu keensaday ama uu ra'iisul wasaare ka dhigay Xamse Cabdi Aar oo muddo fog ay isla soo shaqaynayeen, saaxiibo dhowna ay ahaayeen oo ay wax badan markaasi iska yaqaanaan. Puntland hadalkan ka soo yaray wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedkaasi Caarshe Maxamed Siciid Ow Muuse ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa mid tilmaamaya khilaaf cusub oo ka dhex aloolsan federaalka iyo Puntland, waxayna u muuqanaysaa in Puntland ay markaasi qayb ka noqon doonto dowlad goboleedka ugu horeeya ee khilaaf ama isku dhacyo uu ka dhex aloolsami doono waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ama dowladda cusub. Fariintan uu diray wasiirkan markaasi tamarta iyo macdanta Caarshe Maxamed ayaa waxay tahay in markaasi u diyaargaroobayaan dagaal durbaba loo sii sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in Puntland aysan markaasi la shaqayn doonin si hufan oo loo dhan yahay, waxayna noqon karaysaa in markaasi ay qaadaan dhabbihii hore ay kula macaamileen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhabakaa ka duwan ayaa laga filayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin ra'iisul wasaarahan markaasi cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena isku beelay yihiin xitaa xagga jafada hoose. Waxaana la filayaa in Jubbaland ay si dhow ula shaqeyso dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay aada u kala fogaayeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran, fadlan like gareeya, sidoo kalena share gareeya, qaybta hoosena araahdiina iyo waxay idinla tahay idinkugu markaasi inoogu reeba. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, fadlan ku biira, sidoo kalena ka mid noqda saaxiibada ku xiran adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gabaleelka furanaya. Daawade.
Halkan waa Nuxurka Wararka.